Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan soo dhawaada asxaabta ku xidhan Kaabe Technology and Language. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada Kaabe Technology and Language. Gacmo furan kusoo dhawaada asxaabta meel kastaa ku sugan tihiin. Waqtigu ha idiin wacnaado. Aad iyo aad iyo aad ayaan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak idil ahaantiin meel kastaa ku sugan tihiin. Waqtigu ha idiin wacnaado. Maanta waxaan idiin wadaa mowduucii aa soo dalbateen ama buuggii ama kooraskii aa soo dalbateen ee ahaa active voice and passive voice. Mowduucaas ayaan maanta ugu soo talagalay inaan cashar ahaan u qaadano. Waxaan idinka codsanayaa sidii ballanteenu ahayd inaan mowduucan aan si casriyeysan oo qurux badan aan usoo diyaarino. Annagu ballantii waan oofinay, idinkana ballanta laydinka rabo ama tan laydinka doonaya waxaa weeye mowduucii inaad dhegaysataan, islamarkaana aa barataan oo mowduucan aa ka takhalustaan, si aydanaan mar dambe u baranin oo aydanaan mar dambe hawl dambe aanusan idinku keeninin. Iminka jaaniskii fursadii waad haysataa. Mowduucana 1000 like baa la rabaa inaad gaadhsiisaan. Sida aa halkan aa usoo codayseen, 500 in ka badan ayaa usoo codaysay passive voice iyo active voice inaan mowduuciisa aan soo diyaarino, kusoo diyaarino 12 tenseska aan kusoo diyaarino. Waa ku mahadsantihiin sidaa quruxda badan ee aa usoo codayseen. Iminkana waxaan idinka codsanayaa inaa maxay tahay kumanlaan like aa ku samaysaan mowduucan, islamarkaana aa sii faafisaan. Hadal badan haan ma buuxshay, aan mowduuca aan isla wada bilowno. Passive voice introduction. Mowduuceenan wuxuu ka hadlayaa passive voice introductionkii ayaan maanta rabnaa inaan wax kasii barano, islamarkaana examplena aan ka qaadano mowduuca tenseska koowaad. Marka la rabo inaad barato active voice iyo passive voice, maxaa lagaa rabaa inaad lagaa doonaya inaad si aqoon ahaana aad markaa maxay tahay u taqaano? Waxaa lagaa rabaa inaad taqaano 12kii tense, inaad si fiican oo qurux badan aad u taqaano luqadeena, markaa maxay tahay aad akhrin karto, islamarkaana aad isku dayi karto dee inaad sentencesyadii aad samayso, grammarkaaguna uu si fiican uu u dhisan yahay ayaa lagaa rabaa inaad taqaano. Sida pronounkii oo kale aad buu muhiim u yahay inaad markaa maxay tahay taqaano. Okay, active, kelimadda active voice marka la yidhaahdo waxa weeye active firinfircoon weeye, halka passivena ay tahay aan firinfircoonayn ama caajis ah ay tahay. Haddaba why, waayo passive voice is used? Waayo maxaa loo isticmaalaa passive voice-ka? Waayo loo isticmaalaa passive voice-ka? Iyo mid kale ayana meesha taallaa: when passive voice is used, goorma ayaa la isticmaalaa passive voice-ka? Passive voice-ka haddaba jawaabteedi waa tan: is used, waxaa loo isticmaalaa these following, kuwan soo socda ayaa loo isticmaalaa oo dhan ayaa loo isticmaalayaa. Marka lagu yidhahdo muxuu yahay passive voice-ku, waxaad leedahay passive voice-ku waa when, marka, the subject, subjectiga, is unknown, aan la garanaynin ayaa la isticmaalaa passive voice-ka. Waa marka subjectiga, cidda falka samaysay ee soo bilowday, aan la garanaynin. Subjectiga haddaan dib idinku yar celiyo qoladiina aan horu soo baranin, pronounka markaan soo sharaxaynay ayaan si fiican ugu soo sharaxnay, ayaad soo dhegaysanaysaa. Subjectiga inay arday badan isweydiinayaan ayaa dhici karta. Subjectigu waa falka ugu horeeya ee wax soo sameeya weeye. Subjectigu sentenceka xagga horuu ka galaa, islamarkaana wuxuu sameeyaa, wuxuu ku sameeyaa verbka ayuu maxay tahay fal ku sameeyaa. Waa subjectigu perform the action of the verb, verbka ayuu ku sameeyaa falka. Okay, marka waa marka aan la garanaynin ficilka cidda soo samaysay, waa marka aan la garanaynin. Lamber laba waa when, marka, we, inagu, are not interested, aynaan xiiseynaynin, the doer of the action oo ah subjectiga, cidda falkan samaysay. Waa markaynaan garanaynin the doer of the action, cidda falkan samaysay waa markaynaan garanaynin. Albaabkii baa lagugu soo riixay, cidda soo riixday bes waad iska celinay uun cidda soo riixday de, laakiinse ma garanaysid the doer of the action. Ama qof baa kusoo wacay oo ka jaray taleefonkaaga. Intuu kusoo wacay, markuu dhacay ayuu kaa gooyey. Waa we, inagu, are not interested the doer of the action, subject. Waa markaynaan in badan aynaan danaynaynin, xiisaynaynin cidda falka soo samaysay. Sidoo kale waa when, marka, lambar saddex weeye, waa when, marka, the doer of the action is not important, aanusan muhiim ahayn. We inagu want make our speech difficulty, ama aynaan doonaynin inaynu hadalka sii badino ama aynu markaa maxay tahay hadal adag aan sii samayno. Tusaale ahaan, mobilkaaga ayaad miiska meel ka dhigatay, miiskii meeshaad ka dhigatay ayaa laga yar qaado, meel yaru jirta ayaa la dhigay miiska isla miiskii ah. Marka mobilkaaga unbaad qaadanaysaa, laakiinse halkan cidda bedeshay iyo halka iga dhigay iyo dee waxaas ma jiraan. Marka is not important the doer of the action, ma aha markaanu muhiimka ahayn weeye.
Markaad isticmaalayso passive voice iyo active voice aad isku bedelayso, maxaa lagaa rabaa oo kale? Only keliya waa inaad taqaano inaad u isticmaasho transitive verbka, inaad u isticmaasho keliyato ayaa lagaa rabaa. Intransitive verbki looma isticmaalayo. Transitive verbka wax kale maaha, waa ficilka subjectiga sameeya, islamarkaana objectina sameeya. Macnaha halkuu ka tegay meel buu tegay, waa cayiman yahay. Laakiinse mid kala barhka ku go-aya, dhagax haddaad tuurto, dhagaxaas hawada istaagi maayo, dee wuu dhacaya. Marka waa transitive verb. Laakiinse dhagaxii hadduu hawada istaagayo oo markaad riday aanusan dhacaynin, ama taleefonka aad dirtay aanu qofkii gelaynin, dee lama isticmaalayo. Laakiinse waxaa la isticmaalaya marka uu falka uu dhammaystiran yahay. Qof baad garaacday, qofka waa inuu taleefonka u tagaa uu kaa qabtaa. Marka adiga wax garaacahay maxaad noqonaysaa? Waxaad noqonaysaa subject. Kan kaa qabtana muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa object. Maxaa kaa caawiyey? Auxiliary verbka kaa caawiyey. Taleefonkan ayaa kaa caawiyey inuu markaa maxay tahay aad qofkan wacdo ama taleefonkan inaad dirto. Adverb of timeka ka dambeynayo xilligaad wacdaya. Marka transitive verb keliya ayaa can be used, loo isticmaalaya, in a passive voice, passive voice loo isticmaalaya. Passive voice instead of the active voice wuxuu tixgelinayaa ama uu eegayaa sida active voice oo kale uu u shaqeynayo kale isagana loogu shaqeynayaa. Wax ka bedelan oo in yar buu kaga bedelan yahay. Waa when marka the predicateku is equal, uu isleegyahay predicateku. Predicate waxaa la yidhahdaa sentenceka isku dhamayska tiran intiisa dambe ayaa la yidhahdaa predicate. Marka sentenceka maxaa lagaa rabaa? Predicatekaasi waa inuu marka maxay tahay verbkiisii iyo ficilkii falka wixii sameynayay iyo objectiga falgudoonkii is available, waa in markaa la heli karo iyaga. Intaas unbaa muhiima inaad marka maxay tahay aad si fiican u fahanto oo aad taqaano. Waxaan u malanaya inaad fahantay. Okay, aan soo wada soconno. Haddaba maxaa lagaa rabaa? When marka an active voice sentence, jumladda active voice-ka loo bedelayo passive voice-ka loo bedelayo, waa when marka an active voice sentence, jumladda active voice-ka ah, is changed, loo bedelayo, into passive voice, passive voice loo bedelayo, these rules, sharciyadani, must be carry out, waa inaad sidooda u fuliso oo aad qaadato oo aad taqaano iyada si hadal la-aana. Waa inaad taqaanaa ruleska, waa inaad taqaanaa. Oo ruleska maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah number 1, the sub objectiga of the active voice, ee active voice-ka, objectiga active voice-ka ahaa, become, wuxuu noqonayaa, the subject, falbilaabaha ayuu noqonayaa, of the passive voice, ee passive voice-ka ayuu noqonayaa. Maxaan ku idhi hadda? Falgudoomihii, the object, falgudoomihii, of the active sentences, ee jumladda active-ka ah, become, waxuu noqonayaa, markii hore falgudoomuu ahaa, waa kii u dambeeyey falka guddoomay ee subjectiga ahaa, wuxuu noqonayaa the subject, falbilaabaha ayuu noqonayaa, of the passive voice, ee passive voice. Way iskala bedelayaan uun. Waa qodobka inaad fahantaan u malaynaya. Lambar 2, in the passive voice, intaad ku jirto passive voice-ka, the main verb, ficilka ugu weyn ama falka ugu weyn ee maxay tay verbka ahi, must, waxaa ku waajiba inuu noqdo, wuxuu noqonayaa past participle, waa inuu noqdaa past participle, waa inuu noqdaa, irrespective tenses, iyadoo aan loo eegaynin ama loo tixgelinaynin waxaa loo yaqaano tenseska ama dhacdooyinka. But, laakiinse, auxiliaryga aad isticmaalaysaa, auxiliary verbka aad isticmaalaysaa, must, waxaa ku waajiba, suitable, inuu ku habboon yahay. Qodobka labaad halkaa ku fahantay waxaa weeye verbka ama ficilku wuxuu noqonayaa past participle ayuu noqonayaa, wuxuu noqonayaa past participle ayuu noqonayaa. Waa qodobka labaad ee laga rabo inaad isna sidiisa u xifdido. Qodobka saddexaad, the subjectiga of the active voice-ka ahi become, wuxuu noqonayaa, objectiga ayuu noqonayaa, of the passive voice-ka ayuu noqonayaa. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad, intransitive verb, falka aan gudbin, cannot be used, looma isticmaali karo, in a passive voice, passive voice no looma isticmaali karo. Waan u malaynaya inaad fahantay ruleskii ama shuruucdii aad raaci lahayd way. Haddaba the present continuous tense, tenseka koowaad ee aan ku bilaabayna waxaa la yidhahdaa present continuous tense. Waa dhacdo, tense waa dhacdo, continuena waa soconaya, presentina waa jooga. Marka haddaana tenseska aanad si fiican isaga dhisin, soo dhegeyso, way ku jiraan YouTube-ka ee casharadan, si fiican 12-ka tense ba usoo dhegeyso. Haddaba present continuous tense marka loo isticmaalayo in a passive voice, marka passive voice loo isticmaalayo present continuous tense, oo muxuu yahay present continuous tense inaad isweydiinaysaa meesha taala.
Present continuous tense is used, waxaa loo isticmaalaa for an action, ficil baa loo isticmaalaa, which, ficilkaasoo, happening, dhacaya, now, hadda dhacaya ayaa loo isticmaalaa, wax hadda la qabanayo. In a passive voice, inta lagu jiro passive voice-ka, the present continuous tense, present continuous tense-ku has, wuxuu yeelanayaa, four auxiliary verb ayuu yeelanaya. Marka hore misula saddex auxiliary verb, am iyo is iyo are ayuu lahaa, oo verb to be loo yaqaano. And they are, waxayna noqonayaan marka lagu sameynayo present continuous tense, auxiliaryada la isticmaalaya waxay noqonayaan am iyo is iyo are iyo been. Intaas ayuu noqonayaa. Way affirmative form, hadalka caadiga ah ee present continuous tense ayaan eegi doonaa. Markaa affirmative form waa hadal caadi aan su-aalna lahayn, diidmana lahayn, inay passive voice. Qaacidadan ayaad markaa muhiima inaad haddaba taqaano. Waa object oo loo geynayo auxiliary, intaasaa auxiliary laysku dhahaa, waa am iyo is iyo are, oo loo sii geynayo been, oo loo geynayo main verbkii, oo loo geynayo past participle, oo loo geynayo by, loo geynayo oo subjectiga loo geynayo, oo loo sii geynayo adverb of timeka. Intaasaad isticmaalaysa. Marka qaacidadani waa tee? Waa ta aad active sentenceka markaad bedelayso ee passive u bedelayso taad isticmaalayso. Passive voice markaad u bedelayso, qaacidadan ayaad isticmaalaysaa. Example, tusaale, active voice sentences waa jumladda halkan active voice and passive voice bay ahayd, xaggana passive voice bay naga tahay. Marka halkan ku wada qoraan active voice and passive voice baa laga rabay marka. Okay, we, inagu, tusaale ahaan, are, waxaanu nahay, listening, kuwa dhegeysanaya. Waa sentence present continuous tense ah. Listening, waxaanu dhegeysanaynaa, our teacher, macalinkeena ayaan dhegeysanaynaa, now, haddaan dhegeysanaynaa. Sentencekaasi waa active voice weeye. Haddaba maxaa la qaadayaa? Waxaa la qaadayaa objectiga oo kana. Haddaad kan fiiriso, kan waa subject, kana waa auxiliary, kana waa verb, oo halkaasaa verb kusoo gelaya. Intan wixii halkan ka bilaabmaya ilaa halkaasi waa object weeye. Inta tanna waxa weeye nowduna waa adverb of time. Inaad fahantaan umalaynaya. Haddaba maxaan qaadaynaa? Sida qaacidada kaaga muuqata, objectiga ayaan qaadaynaa. Intaas oo dhan ayaan markaa maxay tahay qaadanaynaa oo aan la aadaynaa xaggan aan la aadaynaa. Okay, our teacher, macalinkeenu, waa taa halkaa intaa halkaa marka passive voice loo bedelayo weeye. Our teacher, macmalinkeenu, is being, wuxuu ahaaday. Marka being ayaa meesha soo gelaysaa. Wuxuu ahaaday listened, mid dhegeystari ayuu noqonaya. Marka waxa weeyaan past participle to by us, inagayna dhegeysanaya weeye. Marka si fiican pronounkii waa inaad si fiican u taqaanaa, oo we-du objectiga waxay isu bedeshaa us ayay isu bedelaysaa. Markay we tahayna waa inaga, oo waa laakiinse waa subject. Marka way Caasho gabadha la yidhahdo is looking, waxay fiirinaysaa, at you now, adigay hadda ku fiirinaysaa. Waa sentence passive active voice, kana passive voice-ki weeye. Maxaan qaadanaynaa? You-daan qaadanaynaa, you-daasaan qaadanaynaa. Okay, you adigu are waxa are being, waxaad ahaatay, looked, mid ay fiirinayso, by Caasha, at by Caasha, inay Caasha ay fiirinayso ayaa tahay. Waa passive voice, waa markii passive voice loo bedelay. You, adigu, are talking to me, aniga ayaad ila hadlaysaa. Waa active voice sentence weeye. Markaan bedelayo, me-dii halkan ku taalay ayaa dib ugu noqonaysaa, oo am me-dii baa dib ugu noqona, I bay noqonaysaa. Marka tani waa subjectigii, taasina waa objectigii. Marka si fiican pronounka waa inaad si fiican isaga dhistaa oo aad taqaanaa siday isu kala bedbedelayaan, insha Allah. Marka halkan waxaa ku taala marka I am, anigu, being, waxaan ahaaday, talked, mid la hadlayo, to by you, adigu aad la hadlayso ayaan ahaaday. Marka waa passive voice sentence, waa taa jumladii. They, iyagu, are cooking food, cooking food, cuntada ayay karinayaan, now, hadday karinayaan. Active voice sentence weeye. Hadda waxaan leenahay food, cuntadii baan ugu soo horreysiinaynaa. Dabeedna maxaan ku xijinaynaa? Food, cuntadu, is being, food, cuntadu, is being, waxay ahaatay, cooked, mid ay karinayaan, by them, iyagu ay karinayaan. Maadaama they halka ku jirtay, they-dii ba isbedelaysa. Marka waxaan u malaynaya inaad fahantay mawduucan. Halkaas ayaan maanta ku soo gabagabeynayaa. Intaan mawduuca xiga oo kasii xiiso badan aan usii geli doono, insha Allah, waxaan ku leeyahay si fiican u dhegeyso mawduucan, dhammaystir oo buuggan meel iska saar. Buuggana wuu dhammaystiraya. Haddaad u baahan tahay, waad soo dalban kartaa. Intaan mawduuca xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.